Qoran wadeefa 100 buug baa Hargeysa lagu soo bandhigaa, ina yarbaa fikirkiisa soo bandhiga oo laysugu yeedhaa dhammaan golayaasha wakiilada iyo wasiirada oo laga soo qayb galay bugaagta. Anna intaasaan qaatay, wasaarad heblaayana intaasay qaadatay, kii kalena intaasu qaatay la yidhaahaa. Buuggan maxaa loo buunbuuninayaa haddii aanay ujeedda u qarsoonayn? Left and right, ha iyo maya ayaa dowladdan la yidhaahdaa. Dowladdani mashaariicday soo qaadatay bay fulinaysaa. Somaliland qadiyadeedii dadka jeclaa baa la nacsiinayaa. Hoosta waxa weeyaan hoosta ka sumuni, dusha ka shilin, hoosta ka sumuni baa la yidhaahdaa. Dareenka dadka ayaa la nacsiinayaa dowladnimada iyo qarannimada. Waan ka xumahay waxa maanta Boorama ka dhacay. Waa talaxumada madaxweynaha talada dalka haya. Cid kale uma nisbaynayo, walaa shaqaale uu dirtay, walaa wax ku hoos maxaan ku dhaha ku taxalluqa. Isaga ayay responsibilitygiisa tahay inamada dhintay iyo inta dhaawacan iyo maxaan ku dhahdaa barnaamijkaasi. Waana idinkuu dhigay guulaysta way dadka kala sii.
Haa, waa la soo wada dhimeel malaya madooba maad gelaysaa.
Galaaba haddaad mashquul tahay.
Ruwaaya ku noqo, ay ku noqo.
Anaa sii wadaye, markaad yar firaaqo noqoto iga qabo. Warniyo horta guulaystow, xukuumad marka hogaanku xumaado waxay way xumaanayaan. Shacabka reer Somalilandna waa sida ninkaasi sheegay, beelahaas isma hayaan. Cadowga Somaliland beelahaasna cadow male, cadowna iskuma aha. Anaa mar labaad iyo mar saddexaadba leh, laakiin Somaliland baa cadow lagu yahay. Cadowga Somaliland lagu yahayna meeshuu kasoo tuubaraacay ee noo soo raacay ee soo dhex raacay waa xeerkaa weeyi. Xeerkaa go-aan saxaa laga qaatay. Maadaama go-aan saxa laga qaatay, markii hore la siyaasadeeyey oo lagu dulmiyey ummadda reer Somaliland oo loo diiday inankii Ciise ee Seylac ku dhashay ee wasiirka ahaa ee Dirdhaba tegalay, ka qadi maysid kana qaybgeli maysid. Anuu Ciisu de waxay u dhaaranayaan ay leeyihin waa xeer Ciise, garan maayo. Xeer Ciise ma aha xeer Ciise xataa, because maalintaasaa lagu sharfi lahaa, la odhan lahaa hadal waa qarankayagii, waa raggii lahaa, waa raggii u dhashay Saylac, waa magaaladayadii. War meeshaana la yskuma hayo, meesha waa lasoo tuubaraacay, ina Geelaa dhex fadhiya, Soomaali weyn baa ka dhex adeegsanaysa, gol xunxun baa lala soo cararay. Cirona dee waa u baqay. Reer Awdal waxaan loo dulmiyin nimanka la yahdo reer Boorame, Samaroon, oo been looga sheegin oo Isaaqu fulinnimada, anigu dan Isaaqaana, fulinnimadeenna iyo gardaradeenna iyo dulmigeenna iyo akhlaaq xumadeenna waxaynu afka xun la goonanaynaa oo maagaynaa oo hanjabaynaa. War marka layna leeyahay ee Samaroon ayaa nin waliba u hanjabayaa oo nin wali oo maxaad uga soo baqay kan gol xabta kuugu faanay ku yidhi waan qaban, waan ku dili, waan ku gubi, Cirana ka baqay. Adeer wuxuu yidhi sadka waad wadaagtaane, ninka diiday sinaantaada adnada sarraynteeda, sadka waad wadaagtaane masagaasha baatiisu. Annagaa taagan taageeraynaa reer Awdal, reer Boorame, annagaa taageeraynaa, xaqa ku adimaynaa. Dulmi baa laga galay, dowladdaa ka gashay, dowladdaan daacad ahayn, dowladdaa golxob ka baqday. Adeer markaa waxaad reer Isxaaqow ama Somalilantiina kale halkaa farta ku fiiqa khaladka dowladda iskale. Walaalihiina reer Boorame qaranka dhistay, calanka sameeyey, u heesay, tolka ah, magaalada ugu nabadda badan ah, magaalada ugu codka badan ah, sharafta iyo karaamada leh. Ilaahay haddaan doonayna dulleeyoba dulmi ha ka gelinina. Ina Cumar Geelle aan Ciise nafuhayn. Waxaan maqlaya nin yidhi Soomaali oo dhan baanu xilal siinaa, ilaa iyo Raxan Weyn, ilaa iyo Ogaadeen, ilaa iyo Soomaali qura maaha, ilaa iyo South African ayuu xilal siiyaa. Waana xaqdarro Ciise ka gelayo, dadkii waddanka lahaa ka gelayo, aanu nafu hayn, Samaroon u hayn, wax allaale ciduu nafu hayo oo Soomaali la yidhahdaan aanay jirin. Taladaana isagaa ku lamaan Cere, isagaa ku bushkaraynaya.
Marka annagu ma haysano Samaro. Waxaan leenahay ina Cumar Geelle oo hanjabaya Ciro kama liidataan. Gol xabtaa, gol xabteeda la soo baxa, soo baxa, soo baxa ilaa uu ka noqonayo Master Ciro. Waa laydinka gardaran yahay, waa laydin taargetgareeye, waa laydin tunjileecsaday. Mudaharaadkiyuu istaagin, hawshiina wataa, annagaa xaqa ku adimayna. War anaa shalay dowladda taageersanaa oo Muuse kasoo horjeeday oo u dhimanayay oo u codaynayay, laakiin xaqdarro in la yidhaahdo kana waan ka baqay, kana waan ka noqday, dee hadeer go-aan dowladda mad qaadan, sharafna mad qaadan. Marku horeysa waxaa kuu ekan inaad tiraahdo buugga waa lagu qabanaya, xeerka anaa qabanaya, iska badaa waxa la yidhahdo Somaliland iyo falagelinta ina mu'aamarada ina Cumar Geelle ahayd. Ciisow qabsada magaalada waa degtaan. Go-aan bay raganimo le, go-aan dowlado dastuurka waafaqsan bay ahayd, waa diiday. Haddana waxaad tiri qabsan maysaan, waxbaa nooga uray in Cumar Geelle iyo balaaya nooga uray iyo federaalkii wax isku xidhxidhan, waa diideen. Haddana markii lagu hanjabay baa tiri waan ka laabtay oo kuwa reer Boorame baan ciidamo gelinaya. Tiinaadeer Ilaahay runta caddeeyuu yidhi oo cadaaladda ku dhintuu yidhi. Dowladdeena Somaliland way ka garan tarantahay reer Boorame. Go-aankaana waxaanu leenahay ka laabta, ka laabta, ka laabta, intaynaan waayin gobolka ugu nabadda badan, ugu baaxadda weyn, ugu dimuqraadsan, ugu waxbarashada wanaagsan, ugu caafimaadka wanaagsan, ugu climatka wanaagsan, qaranka Somaliland wadnihiisa, beerkiisa, calanka samaystay. Yaa intaynaan waayin go-aankaa ka laabo. Haddaad nimankaa ku gafto, ka gardaraato, meesha siyaasad baa la keenay, car iyo car bay taagan tahay. Anoo Ciise ah baa ku qabsanaya iyo anoo Samaroona ku qabsan maysid. Haddaad labadii go-aan midna yeesho midna aqbasho, waxay taagan tahay adeerna u kala eexatay. Haddii xal la doonayona xalkii way soo dhaaftay. Markay xalka soo dhaafto
Yar qaraaca shaashada, yar qaraaca qofku yar adkaaday.
Haa, shaashadana ku tuuro day noo gaarsiiya. Hadday xalka bahashu soo dhaafto, xilligii xalka, xilligii go-aan qaadashada, xilligii sharciga iyo siyaasadda iyo hogaaminta dowladnimada u baahnayd soo dhaaftay, hadda waxay taagantahay halkii xaq ahaa bay taagantahay oo runta la sheegayay. Ilaahu may Somaliland kuwa burburto. War Somaliland every day, every single day waa habeen iyo maalin, waa habeen iyo doraad iyo maanta. Haba inaga burburto gebigeedaba, ha la waayo. Ku jiri mayno inuu marra dulmi taageero, marra dulmi cid ku qabsano, in hogaanku inaga xumaadaa dee xagga Ilaahay baa laga. Shalayna Muuse hogaan xumo iyo tala xumo askarteediina u xidhxidhay, maantana Ciru inagu noqdo tala xume kii shalay oo kale. De Ilaahay baan bahashan aqbalayne, ummadayana dembi ka geline. Runta isu sheego oo waxaad tidhaahdaan waana adeerayaalo Samaroone raalliga ahaadaa, Ciisowna raalli ahaadaa.
Gabagabe, Shaago.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, xaqa ka gaban mayne. Reer Boorame waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Go-aanka Ciro ka laabo, ka laabo. Haddaanu jamhuuriyadda barakaysannahay, ka laabo baanu ku leenahay. Aad ku ogolaatay xeer Ciise wax loo simaya ka soo saar meesha. Aad baan idin salaamaya.
Waan soo qabanaynaa. Waniga horta ugu horeyn waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye dee fikradaha kala duwan waanu dhegeysanay. Kolleyda arrinta waxa weeye meesha saaran baynu ka hadlaynay. Arrintan waxa weeye kasoo cusboonaatay xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waniga de horta niyo saa aynu soo sheegnay, buugga waa la siyaasadeeyey. Buuggana waxa weeye reer Boorame chapter 5 la yidhaahdo buugga ka mid ah, weliba qaybtiisa af Ingiriisiga ku daabacan, maab ku yaala ayay aada uga soo horjeedaan reer Boorame oo ka mudaharaadayaan oo leeyihiin de buuggaasi wuxuu u qaadanayaa dhul anagu aanu deegaan ku nahay. Marka aniyo waxa weeye labadaa dee horta tol ee meesha wada degan waa Samaroon iyo Ciise. De meesha niyo weligood ba wada deganaayeen, inta dunida ka dhimana hadduu Ilaahay qorada way sii wada deganaan doonaan, oo waa wiil iyo abtigii iyo gacal iyo xigaal.
Niyo labadaa beelood ee deegaankaasi wada degan guud ahaan galbeedka Somaliland, oo sida ay u wada socdaan Jabuuti wada galaa, dhanka kalena ilaa Etoobiya wada degan, waxa weeyaan arrintooda waa la siyaasadeeyey. Anu 100% waxaan aaminsanahay in arrintaa lagu diiday buugga markii hore ay ka timiday waddankan aynu dariska nahay ee Jabuuti. Horta Ciisuhu niyo sidiisaba laba u kala baxaa: waa qeyb Etoobiya degan iyo qeyb Jabuuti degan. Waa Ciisaha awoodda le marka laga hadlayo weeye. De qeyb ballaadhada Somaliland deganna way jirtaa. Marka qeybtaasi waxa weeye inta badan wax saameyn leh ma laha oo markaynu runta ka hadlayne. De Somaliland waynu ognahayoo marka laga yimaado barasaabka gobolka Salal iyo hal wasiir oo xukuumadda dhexe ka mid ah, dee intaaba beesha Ciise ku leedahay. Wax shaqaale dowladeed oo buuranoo de Ciise Somaliland uga shaqeeyaana way iska kooban yihiinoo maba jiraanba. Arrinta kale markaynu u nimaadno, de horta xukuumadda markii hore waa lasoo amro, waxaa lagu soo amray maadaama xeerkan Ciisaha laftarkiisa Ciisaha degan Etoobiya ay aada madaxa ugu sideen, xukuumadda Jabuuti baa kusoo amartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in buuggaasi aan lagu qaban meeshaas. De sababta ugu weyne ay uga soo jeedeena wax kale meehayna waxay ahayd uun iyagoo u arkayay in niman badan oo mucaaridka Jabuuti ah ay madashaasi ay isugu iman doonaan, maadaama Ismaaciil laftarkiisuna de waxa weeye dastuurkii Jamhuuriyadda Jabuuti wax ka bedelay, laga yaabo in 6 sano kale haddana dib loo sii doorto, haddana dib loo sii doorto, isagoo u arkayay in dadka halkaasi ku iman doonaa ay kursigiisaasi iyo waxa weeye danaha uu Jabuuti uu ka leeyahay ay mar walba duulimaad ku noqon karaan. Marka waa sababta keentay markii horeba in xukuumadda Somaliland ay ka hadasho oy tidhaahdo buuggaasi waanu joojinay. Sababta labaad ee sii kicisayna waxa weeye dad qurba joog ah iyo dad tiktokera ah oo beesha Samaroon laftirkayga u dhashay, oo iyagoo laftirkooga qayb weyn ka qaatay oo madashii tegay, magaaladii Saylac tegay, oo waxa weeye clips ka soo duubay. Dee dadkana social media sidaynu wada ognahay halkanaa laga jiheeyaa, halkanaa laga jiheeyaa, halkanaa laga jiheeyaa. De arrintaasina waxay keentay in xukuumaddu reaction xun aba jawaab xun ay ka bixiso, oo dad waxa weeye dhalinyaro ah oo magaalo kala tegay ay de iska xidhxidho. Arrintaasi si kalaaba loo manage gareyn lahaayo waxaabay noqon lahaydba haddii la iska dayn lahaa oo iska duuban lahaayeen clipyadooda iyo xoogaasi. De markii horeba dad deegaankaaba may haynoo dad Boorama ka yimaadey bay ahaayeen, cayr bay iska noqon lahaayeen. Waayo waxa weeye qofku markuu yimaado meel aan meeshiisi ahayn aba magaaladiisi aan ahayn, aba magaaladiisi aan ahayn, dee dhaqaalu u baahan yahay magaaladii ku joogo. Marka taasina may saamaxayn. Marka arrintaas laftirkeygana way sii kicisay. Odayaasha beesha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland uu madaxweynuhu hogaaminayo oo intaa wixii ka dambeysay shiray, iyagoo laftirkooguna waxay keentay de inuu madaxweynuhu u ballan qaaday in isagu go'aan qaadan doono, go'aankaasina uu yahay in aan buuggaa xeer Ciise lagu qaban gobolka Awdal amba Salal iyo guud ahaanba degmada Saylac. Waana ta keentay in dadkoogii ay la wadaagaan wixii ay madaxweynaha kala soo kulmeen, wixii ay madaxweynaha kala soo kulmeen. Arrintaasi markay dhacday, de waxa weeye madaxweynuhu go'aankiisi waa ku dhawaaqay isagoo sii marinaya wasiirkiisii arrimaha gudaha, ninka loo yaqaano Cabdilla Sandheere, isagoo Cabdilla Sandheerena ku dhawaaqay in buuggaasi de amniga qaranka jamhuuriyadda uu liddi ku yahay, saasna lagu joojiyo buuggaasi. Waynu ognahay iminka muddo ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood laga joogo arrintaas waa la isku tuurtuurayay, kacdoona iska jiray. De aakhirkii buuggaasi waxaa laga soo fasaxay Jabuuti oo iyadu qorsheynaysa sida de waxa weeye maamuuskaasi uu dhici doono. Maantada laftirkeygana waxaynu la soconnaa in taadhooyinkii la dhisi lahaa iyo agabkii kale, haddii noqoto taangiyadii biyaha lagu shubi lahaa, laga soo tallaabiyey xuduudka Looyacdo iyadoo loo sii wado magaalada Saylac. Marka arrimaha protocolka iyo qaabka xafladda u dhacayso dad Jabuuti ka socda ayaa gacanta ku haya. Marka baashu imika waxay taagan tahay laba meelood oo aada u xunxun oo laba dara mid doora ah. Dee odayaashii beesha Samaroona madaxweynuhu go'aan buu sheegay, go'aankiina go'aan kale ka daba yimiday. Markaa odayaasha beesha Samaroon si dadkii ay matalayaan ay iskaga hor yimaadaana way adag tahay oo weji kaloo ula yimaadaan ma jirto.
Beri waxaa la rajeynayaa in odayaasha beesha Samaroon isku duuban iyagoo laftirkooga ay la hadli doonaan dadka iyo saxaafadaba guud ahaan. Horta caawa magaaladu way iska deganeed intii maanta dhacday marka laga yimaado. Ciidankii militariga ahaa qaar badan waa laga saaray.
Shir bay qabsanayaan. Dhan walbaa dee sheegaya, dhan walbaa feero baan filaya salaadiinta, soo maaha bulshada?
Waana ninka waxa weeyaan ugu weyn dhawal maanta salaadiinta meesha joogtaa.
Haa, kuwa kale waa dhinteen. Nimankii dee ninkii Maxamed Casaha, ninkaasaa caaqilada, ninkii waa dhintay moogta.
Jaamac.
Ina yar baa imika haya odaygii Suldaan Saleebaane weynaa, isaguna nin adag buu ahaa, Allah u naxariisto.
Ibraahim Jaamac Samatar weliba anigu family baanu hayno, aad baanu isku naqaanay, Allah u naxariistee. Oo waxa weeye
Allah u naxariisto. Marka dee kan ugaaska laftiisu nin maaha wase wallahi baan isiri, ma garat, waa wax badan.
May, ugaasku waxa weeyaan nin dhaqanka kusoo dhex jiri jirin ba, waa nin waxa weeyaan mar damba la magacaabay, dee nin dadka aad ugu dhex jirayna ba aha. Marka salaadiinta waaweyne beesha Samaroon waxay ahaayeen, Allah u naxariistee, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Saleebaan oo Allah u naxariistee isagoo dhan dhintay, Suldaan Baade oo isna suldaanka Jibriyooniska, oo isagu suldaanka Jibriyooniska kaleeta ku kooban. Iminka Suldaan Saleebaan oo kale wuxuu ahaa suldaanka guud ee beesha Makaahiid. Suldaan Dhowel baa isna jooga oo isaguna ah suldaanka guud ee beesha Aba Carfaan oo 12 jilib ka kooban. Marka maanta suldaanka ugu miisaanka culus marka runta aynu ka hadalno waxa weeye waa Suldaan Dhowel oo ah de maskaxda xakameynaysa imika dhaqdhaqaaqyada ka socda Boorama oo aada iskugu dayay inuu dadki.
Horta ugaaskaan uma dhegeysan, ugaasku muxuu sheegay?
Wani horta ugaasku horta si xun umuu hadal runta marka laga hadlo.
Waxaan dhegeystay Suldaan Dhawal baan dhegeystay iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa suldaankan Kareenuurku, isagu sidii dhalinyarta u hadlayba ina Suldaan Saleebaan.
Ina Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar laftarkoogu waa iyagu waxay ku xidhan yihiin.
Dhalinyartii, haa, waa dhalinyaro, waa group dhalinyara iyagu niyow. Dee Suldaan Saleebaan soo ma ogin suldaanka guud ee Makaahiinla wuu ahaa, ma garan?
Waa suldaanka reer Nuur buu ahaa, marka dambena suldaanka guud ee beesha Makaahil buu ahaa.
Ee meesha Makaahiil uu ahaa, ma garan?
De abtina waynu hayn saa ula socdo.
May, waan garanayaa. Xitaa inan buu annagaabu oo inanta reerka inanta ugu yare uu qabay, soo inan maaha aanu annagaaba family, ma garan, Suldaan Saleebaan.
Aada weyn. Niyo markaa baasha saasay u socotaa, xukuumadda la yar moodaa in meesha aada ugu rafatay, waana ta keenaysa maanta in kacdoonku uu sii socdo. Odayaashuna waxa weeye aanay de laba jeer aanay kala hadal, waayo markii hore dadkooga waxay u sheegeen in aan buuggaa la qabanay, de maantana ma odhan karaan madaxweynihii waxaan soo goran in buuggaa la qabto. Ya marka taa laftirkeegu waa arrin khatara.
Inaadan halkaa makeena qaataa idinkoo iga raalli ah?
Waad qaadan kartaa inaad qaado.
Ha, horta dowladnimadu waa law and order, law and order weeyaan. Dowladnimo haddaad maqasho, dowlad waa law and order. Maanta hadday maxkamadi ku xukunto, xaakinkii qof wuxuu xukumay, haddana ma odhan karo qofkii kalaa wuxuu xukumay. Haddana egeyn laba xukun xaakim keliya kama soo wada bixi karo haddii aanu system jirin. Haddii garoon kubadeed la ciyaarayo oo without no maxaan ku dhahaa, siidhiwale iyo lagu ciyaarayo, maxaan ku dhahaa, calawale lagu ciyaarayo, goolku meeluu galay aan laga xukumahayn, waxa weeyaan isku dhex furan. Dowladdan mushkiladda ku dhacday waxa weeyaan taladeedii dowlado kale iyo gacmo shisheeye ayaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee Cabdalla Sandheere, Saylac haddaan u malaynayo bil buu joogaa, wax bil ku dhow buu joogaa. Intaa hawsha wuu karkarinayey, intaa wuu hadlayey. Saylac buu kaga dhawaaqay inaan xeer Ciise la keeni karahayn Saylac. Ma fahantay? Mushkiladdu maaha, waxaa la yidhaha cudurka kaga gara farda haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxa weeyaan dowlado shisheeye waxba yaan meel kale la eegin. Mushkiladdu meesha ay fadhido waa dowladda talada dalka Somaliland gacanta ku haysa ee majority loogu codeeyey, ay dadka Somaliland doorteen, waa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro ayaan decision maker ahayn. Maanta siduu u hadlayey si liida oo aanu iska dhigayn inuu yahay responsibilitygii iyo madaxweynihii qaranka ayuu hadlayey.
Nin taxsiyadaynayo ama xisbi mucaarid jooga ama oday dhaqameed ayuu hadlayey. Waxa uu go'aan ka gaari kari waayey, uu decision maker ka gaari kari waayey mudaharaadkii iyo dhibaatadii ka dhacday Awdal inuu judgmentkiisa ku dhawaaqo. Waxa odayadii uu la kulmay go'aan uu la qaadan kari waayey. Go'aankii uu odayada ku maslaxey uu yidhi waynu tala qaran baynu kaga kulmaynaa. Maxaa Ciisiya Samaroon ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Nin beertiisa iyo gurigiisa laga qaadayaa ma jiro. Deegaanka Ilaahay qofba meel buu ku uumay. Ma fahantay? Waxa weeyaan problemku waa left and right, haa iyo maya. Jileeci baa jira meesha. Dowlad jilicsan oo aan go'aan qaadanahayn, oon distoor ku xukumahayn dalkii, oon constituencygii loo doortay aan qaabilahayn, waxa weeyaan ummaddu madaxay isla gelaysaa. Berri waxaa ku xigta Samaroon iyo maxaanku yidhaha Jibriil Abokor oo ku marmo Gabiley, oo la yidhaha Gabiley iyo Samaroon baa le, maxaa le, Jibriil Abokor baa le. Waxa weeyaan mashruuc meel kale ka socda weeyaan. Anu saan u arkayo, saan u dareemayo weeyaan. Hadday itaal ka tahayna dee Ilaahay madaxa kor ha ugu qaado, maxaanku dhaha, caqliga ha u soo celiyo, oo Ilaahay qof talo wanaagsan ha u geeyo odayan meesha fadhiya. Waar waan kuu dhigay danjirow.
Innaga qoladeena Jibriil Abokor maxay nooga meel yaallaa haddii ay Awdal State bal noqdaan oo ay go'aan oo innaga maxay nooga meel yaallaa?
Innaga waxay nooga meelyaalna colaaddii beriga taale ee galbeed loo soo rarayaaye abtiyaasheen xadkooda ha ku ekaadaan dee, ewelna waynu isnaqaanay.
Yaa.
Abtiyaasheen xadkooda ha ku ekaadaanoo gobolladooda ha ka taagtaan calanka. Anuu kama xumiba.
Horta guuleysta waxa jira.
Dagaalkan hadda Dagaalkan cidda keliya hadda dagaalka bariga soo ma ogid qolada Habar Jeclaa inta badan dee xukuumaduhu isticmaali jireen moogta. Dagaalkan Cabdiraxmaan inagu ina isticmaal innaga dagaalkan inagu dee ila galbeed waa wixii ka dhaco dhan innagaa laynooga fadhiyaa, ma garat?
Innaga
Maxay idinka meel yaalla markaa idinka?
Dee inagu nabad Annagu waxaanu leenahay nabad baanu ugu baaqaynaa, waa laga gardarayay Samaroon baanu leenahay, dhibaatada ka dhacday waanu ka xunnahay. Abtiyaasheen hadday innagayna soo hujuumaan Somaliland inaga uriyaan, dee waanu isnaqaanaa abtiyaashayo.
Guuleysta, maad garanaysaa ninka la yidhaahdo xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane?
Maydhana waa ninkii Jibriil Yoonis, haa.
Ninkii Jibriil oo ninka de waxa weeyaan aad imika xaaladda u shidaya moogti.
Dee waa Kulmiye, soo ma ogid?
Haa, hadda wuxuu soo qoray Facebookiisa, wuxuu soo qoray.
Waa Andardhog isagu waa andardhogoo xukuumaddu jirdilayaa, wuu jirdilayaa, ma garat?
Haa, hadda wuxuu Facebookiisa ku soo qoray: war ninka yaan laga sugin, war ninka yaan lagu sugin inta uu jaarkeena kale ee Habar Awal isku keen soofeynayo.
Muxuu yidhi? Muxuu soo qoray? Ku celi.
War ninka yaan lagu sugin inta uu jaarkeena kale Habar Awal isku keen soofeynayo.
Waa runtii, waa runtii.
Sheegayay.
Buqdhada waa runtii, buqdhadu ka bilaabayaa, buqdhaday ka bilaabmaysaa berri.
Haa, horta imika ciidan badan baa meesha la geeyey. Runta marka laga hadlo, xaaladda magaalada way kacsan tahay. Markaa niyo horta meesha damar walba xaalad
Laakiin iyagu dee wax iyagu waa shacab unbaa imika dee iyagu wax waa dad hubaysanna maaha, moogtahay?
Mayma hubaysna horta.
U abaabulan inay macnaha shacabka kacdoonkan kabacdi dabeetana wax kale lasoo dhinac eriyo oo dad u habaysan maaha. Ma sii ridna anugu waa iska dhamaanaysaa baan qabaa.
Maxay 100% waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Haa, laakiin de hays barteen qoladii Habar Yoonis iyo Gadabuursi, ma garat? Marka Waad ogeyd markii dalka aynu oo dee Cigaal waa kii Riyaale, waxa weeye haddana niman kale ay moogtahay oo dee doorashadii u dambaysana waa kii codka siinayay, ma garat?
Niyo runtii.
Ee lahaa Muuse waa ma fahantay? Horta hays bartaan. Innaga horta muhiimadda koowaad waa inay kala hays bartaan, ma garat? Ya.
Iyo haa, haddaynu u soo yar noqono dhanka
Maalintii uu ololeynayey, ololihii inaad dhegaysteen mooyi Boorame, khayryada Boorame wuxuu kaga ololeynayay Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Bixi waa kii dila dadka ku xasuuqayey, moogtahay, ee dadka leynayey.
Aad weyn, aad weyn.
Ma fahantay?
Weliba warqad buu ka akhriyey, weliba warqad buu ka akhriyey.
Maya, wax kalaba de ma isagaa waa loo soo qoraa Cabdiraxmaan, ma istaa ogeyn ba hadalka ma yaqaano.
War baayarkii baa soo galaya, baayarka soo qabta.
Mayarka soo qabo. Haddaynu sidanaa iminkaan ana soo qodayey baasha, haddaynu kala kicinanaa. Waa bal soo dhawaa maayar.
Haa, war waa salaamayaa caaqil guulayste.
Waad soo yar seexatay miya, Sultan?
Waan kusoo yar tuurtay dee, haayo, waxoogaa waan dee shiftiga waa salaamayaa.
Ya hurdasiilaa.
Waa maayar, hore salaamaya dhibax.
Danjire, waa ninkii reer dalal weeye, laandheer, waan ku salaamayaa dhako.
Ninka kale mataqaanaa? Ninka kale waa SNM-ta.
Baawar aadantii weeye maan filaya, waa qoladii jibadda lahayd.
Waar waa reeyonis gaalad weeyaan.
Waa
Okay.
Reer Yooniska iyo Siciid Ismaaciilka isfahmo soo maaha?
War isma fahanaa, naga daa waxa weeye iskalaad.
Ogo, ogo,
Ogo isfahantan.
Oga
Anagu qolyahaygaa reer Nuux Ismaaciil baan isfahanaa moogti.
War anagu reer Yunis galaad isma fahano, waa niman bur siteen adeer, waxa weeye.
Furka waad la wadataa adigu, furka waad la wadataa.
Annaga imka siyaasiyiin baan noqon xuub siibanay.
Dhan kale yaa ka aadee reer Yunisa ka ahayd?
Dee nin Cumar aadana way sacdaa.
Cumar Aadan, Cumar Aadan, laandheerayaashii.
Waa saldanadii.
Waa salaamaya, waa salaamaya.
Ismaaciil weeyaan.
Saldanadii guud ee Jibriil Abukor.
Ma yaqaano reer Samatarku, reer Yunisun bay ku yaqaanaan, reer xaadkii alla ile.
Oo aan shacabkan isku eree jirnay, isagu maxildiid baa mise waa halkeedii?
Anigu Anigu reer xildiid Samatara.
Mise waa guuleed? Mise waa hawade? Mise waa hawade?
Alxildiidiya, alxildiidiya baan ahay, alxildiidiya.
Ragga kaan ha waa gartay, haye, ku soco.
Xildiid Samatara xawalay noqoy oo ka
Baasha waxa isku dhigma soo maaha Siciid Ismaaciilka iyo
Xildiid Samatar weeye, ma garat?
Ha, Siciid Ismaaciil.
Siidaa, siidaa maayar, siidaa topigan awdan ka hadal, haye.
Maayar bale, maxaad soo indhaindhaysay intaad?
Wardeniyo, horta waxaan idiin sheegayaa, horta waan salaamayaa golaha xagga hoose iyo xagga saraba. Niman yahow, dee waxaad moodaa in qoladii Samar horta colaad qaateen, arrimuhuna aad iyo aad horta u adag yihiin. Dhimashadu waxa weeye warbixinihii ugu dambeeyey marka waxay qorayaan 20 inay gaadhayso, dhaawacu 47 marayo. Kacdoonkuna had iyo jeer saa ogtihiin, marka buuqa iyo dabeetana rabashku bilaabmaan, dee marka ugu horeyso mucaskar iskuma bedelo waxba, buuqaasi muddu dee socdaa. Oo iyagu runta arrintaad nabadgelyo ku dhawaaqay. Halkan kale Cabdulla Sacaadkiisa baysta hadlay oo yidhi arrimaha nabadgelyaha lagu dhameeyo. Ciise Muuse fara badan baan arkay, iyaguna wala waxa arrimaha cagta ha loo dhigo. Waayo innaga khaasatan wayna khusaysaa arrintani, sababtu tahay dee xuduud fara badan baynu dee reerka wadaagnaa. Deegaanka ugu ballaadhana waxa weeye ay reer Sheekh Isxaaq la degaan, innagaa la degan. Waxaan filayaa waa reerkii markay reer Sheekh Isxaaq laga tagay reerka soo labeeya labaad maaratahay maanta heshiiska bulshada, ama reerihii dee ku heshiiyey dhowr iskaashankii in dowladnimada Somaliland la yeegleelo, dee waa reerka labaad. Marka ninka la guulaystu, dee qadiyadan waa qadiyad inaad arina taabanaysa innaga. Laba mid baa inala habboon. Kow, inaynu sidii qolada Habar Jeclo uga faa'iidaystay waxay dagaaladii bariga uga faa'iidaysano oo waxwey ciidamo qoranno mucaskar oo jabhada ah oo inaga dhow dowladdu hadhow dee inoo maarata inoo haddii dee laba heshiiyo oo maarata inoo haddii dee laba heshiiyo oo maarata dee xasuuska maarata dhammaato, inaanu ciidamo qoranno, 3000 4000 oo askari qoranno oo mucaskara waa loo baahan yahay madaniya.
Weliba ku darso Habar Jecladu Intii Somaliland jirtay ciidamada dhul badan bay Dhulbahantaha kaga faa'iidaysteen, soo ma Hadda
Absolutely. Absolutely. Waxaa kale idiin sheegayaa sidaas de
Waa Waryaa sponsor soo dhow.
Ha, koodhar waaweyn baa lagu wada hadlaa. Inagu dee gulista waynu fahmaynaa. Waxaynu u baahan nahay colaadaha inagu waynu ku marka buuqan oo kale jiro waa la isdhex marsadaa. Iminka 18-ka bisha Habar Jecel reerka la dhahdaa xukuumadda waxay lacag ku leedahay intaasoo bilyan bay ka doonaysaa. Oo baabuurtii iyo balaayadii iyo buuqii dee amaah bay kusii qaadatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Iminkaa laga doonayay sanadkan gudihiisa, intaan dhammaan iminka bishan December ayaa lacagtaa laga rabay oo reer gooniya baa ayaa lacagtaa laga rabay oo reer gooniya baa ka rabay intaasoo bilyan baan filayaa. Wallaahi been idiinma sheegayo. 6,000 oo shaqaalaha in ka badan bay ku heleen oo saraakiil leh oo waxa weeye hadda haddii sidaa dowladnimada kusii dhisnaato, Subeer reerka la dhahaa waxay noqonayaan reerka iyo Arab reerka la dhahaa waxay noqonayaan labadaa reer reerka ugu yareeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Marka fursadahan oo kale in inaga laftirkeenu dee siyaasadda ile nagama horeyso, inaga mutacalimiinahe, barnaamijyadan oo kale in la isdhex marsado oo iminka buuq la furo, inaga laftirkeenu waxa weeye aynu xeryo furanno, ciidamada madaniga lagu tababaro, reer walba siisa isku abaabulo, iyadoo qiil laga dhigay ka diyaargarowga colaadaha galbeedka ka soo cusboonaaday. So arrimaha caynkaasoo kale inaynu motivate garayna baa loo baahan yahay. Taasi waa taa.
Maya, su-aalan ku weydiiyay aan kaa dhex gala hadalkaaga. Ma kula tahay colaaddii beriga ka taagnayd in loo soo rarayo galbeedka, beriga ka taagnayd in loo soo rarayo galbeedka?
Haa, Waabay u muuqataa markaad aragto sida loo motivate garaynayo.
Tahayba maaha dee, waabay sootan maaha.
De waaba clear ba iminka hay'adihii Calina garle, haa.
Caydiidna garle, Calina garle. Caydiidna garle, Calina garle.
Ha, marka green egg green regionskii, goboladii cagaaraa ee gobolkii Gabiley ee G7 iyo Boorame iyo Salal iyo colaadii xaggana loo soo raray. Mid kalena waan idiin sheegayaa oo wallaahi aan madow ku jirin, Cabdiraxmaan Ciro ma doonayo sida idinka idin muuqata, istaraatiijiyad tan ka weyn baa laga leeyahay danaha kan meesha yaalla. Mid kalena waan idiin sheegayaa, haddii guuleysta dee waa nin geopoliticska fahansan. Cabdiraxmaan Ciro haddii iminka arrimuhu gacanta ka baxaan, waxaa fursad weyn helaysa Etoobiya helaysa, zero easy bay Salax kusoo gelaysaa. Waxay odhanayaan danahayga Geeska Afrikaan ka ilaashanayna, waa caynkan argagixisa laga baqayaa. 10,000 oo askari buu soo gelinayaa Abiy Axmed waxa weye gobolada galbeedka easily. Marka umana dan ahaa ninka la dhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdiraxmaan Ciro dan maaha. We all fight it. Marka arrimahan
Maanta hadlay madaxweynaha iyo taliyihii ciidanka bileyska, labadaba hadalkooga colaad baa ku jirtay.
Ha, inaad aragtiin kale mooyaane, hadalka Cabdiraxmaan Ciro iyo hadalka jiranka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland toos bay isaga hor imanayaan. That means there is a something behind the maaragtay wax badan baa jira oo inaga qarsoon. Marka inagu reer ahaan inaan is ka diyaar garowno oo waxa weeye dabadeetana laam dee aynu ku baraarugsanaano xaaladda soo kordhay iyo waxa weeye siyaasaddu dhanka iyo waddada ijaaday aaday, siyaasaddu dhanka iyo waddada ijaaday aaday, weliba khaasatan gobolada galbeedka. Anigu runtii arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Ninka la guuleysto weliba mid kale waxaan u sheegayaa saxaafadda iyada in shirar fara badan dibaddana lagu qabto, gudahana lagu qabto, guddi la magacaabo, arrimaha soo kordhay laga diyaar garoobo. Cidda ugu faraha badan ee khasaaraha saameynayna inay xaafadiina tahay. Marka laba midun bay noqonaysaa: in dowladnimada bariga la rabo in loo raro oo dabadeed waxa weeye in xagga ka waxa weeye bariga la rabo in la maaragtay loo raro oo shalayto waxaan arkayay hay-adihii UN oo dhan galbeedka way kasoo baxeen, khaasatan gobolka Boorama iyo Salalba. Hargeysa yimaadeen, waxaa wixii hay'ada dawliga ka shaqeynaya halkaa, kuwii UN kuna way kasoo baxeen. Marka dee xabsiyo fara badan baa jira, inagana xaafadeenu inay ku baraarugsanaato arrimahaas baan runtii dee rabnaa. Kolka waxa weeye dee inahan anu wararkan anugu haya intaasaa waaweyn. Dee sii daaya Suldaan, sii daaya.
Mayer, waxaa kaloo ku weydiinayaa, horta anu waxaan u haystaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro inay end of Somaliland tahay. Markaad leedahay ciidan qaran ha la qarameeyo iyo ciidamo madani aynu qoranno, uma malaynayba Somaliland ciidan dambe oo la qorayo iyo wax dambe oo sii soconaya inay jiro. Mashaariicdani waa mashaariic isdaba taalla. Gadar baa maanta xafiis looga furay Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo maxaanku yidhaha Berbere dhexdooda. Nabadgelyadoodu khalkhal bay geli doontaa. Waa jahawareer siyaasiya iyo jahawareer amni. Maanta colaad Boorama ay u mudaharaada may jirin, laakiin dowladda talada dalka haysa ayaa keentay. Weligood yaalahood Saylac waxaa wada deganaa Maxamed Case iyo maxaanku yidhaa Hooroone, qabiilka la yidhaa ee Mamaasan. Inkastay Jabuuti galeen Ciisuhu oo ina ku badnayn, galeen Ciisuhu oo ina ku badnayn, haddana Deegaanka dee way wadaagi jireen. Suldaan ugaaska guud ee Ciise waxaa lagu caleema saaray oo loogu caana shubay oo timaha lagaga xiiray degmada Saylac laydhaa, iyaga ka maayra, la iskuma khilaafin, kuma noqonayo. Dad waa wada ogtihiin, wax ka badan baa ogtihiin, laakiin dowladdani mashaariicday soo qaadatay waa jihawareer siyaasiya oo dadka bulshada Somaliland jecel, especially reerka Habar Awa laydhaa, diversion kolba junction qaldan laga dejinayo. Haddaad junction qaldan ka degto markaa motorwayga saaran tahay, waxay kugu qaadanaysaa inaad long way aad ka soo noqoto haddana. Marka anigu sidaan u arkaya aragtideeda gaarka ah, waxaan isleeyahay waxani waa wax creative. Muu istaagin sidii madaxweyne qaran uu hadli lahaa. Isagaa jaja, isagaa decision makera. Muu odhan wasiiradiisii oo kala hadlay, go'aanka muu gaadhin. Intuu u yeedhay golihiisii wasiiradiisuu shiriyey, muu odhan xeerkay Ciise waanu laalnay, isdejiya. Ilan conflictka nuxurka ikhtilaafaadka ayaa la idhaa. Wixii nuxurka ikhtilaafaadka muu gaadhin. Waan ka taxsiyadaynayaa, waan ka xumahay. Sidii qof outsider oon madaxweyne ahayn buu u hadlay oo jilicsan weliba. Markaa ilmaadeerayaal, deegaanadeenna annagu Samaroon hadday Awdal State la baxayaan kama xumin, hadday qolo kale maxay la baxaysa kama xumin. Shalay baana lagu lahaa dhulka mahooyadiin baa le markii Laascaanood dhiiggaygu ku qubanayey. Maantana Awdal mahooyadiin baa le ma odhanayno. Waa Somaliland Awdal, nabad nabad baanu ku baaqaynaa. Deegaankaygana ma soo geli karaan. Waar waan idin dhigay.
Haa, weliba ku darso ninka la yidhaahdo Dhakoy Sultan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii Somaliland casriga ah ugu faraha badnaa ee ka dilay intaa, ugu faraha badnaa ee ka dilay intaa reerka Samaroon oo in taariikhda la geliyo weeye. Dhimashadu imika 20 maraysaa, dhaawac.
Go'aano qaldan, haa, go'aano qaldan oo uu qaatay darteed ay dad badan u dhinteen. Waa run.
Absolutely, madaxweynihii wuxuu noqonayaa Somaliland casriga ah. Eeg, waa in bahasha he make a new records buu sameeyey fara badan guuleystu. Waxaynu u baahanay mustaqbalka dhow ma jiri doonto haddii xataa ay badbaado Somaliland imka sida uu isagu doonaya ay u dhici weydo. Dee Cabdiraxmaan Cire iyo reerka la Samaroon ama Habar Yunis iyo Samaroon reerka la dhahdo waa u kala dhamaatay politically, siyaasiyan, colaad siyaasadeed oo hor laba bilaabmaysa. Yacni inay ku aargoosteen waqtigii Daahir Riyaale uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 200 ee inan uga soo qaaday Boorame ee uu waxa weye 94 ku dagaal galay bay ulanayeen nimankani. Yani aargoosi siyaasadeed laftirkiisu meesha kama maqnayn. Ninka la dhahaa Dhakoy oo 94 inay la dagaal galeen qolada Subeer Awal iyo xulufadii markaas bay nimankani ulanayeen baan u fahmay. Marka argoosi macaskar oo inaad maaragtay baa dee meesha muuqataba markaad eegto oo inaad xasuustayn kara mooyaane 94 dee 200 oo inan buu Daahir Riyaale oo ku-xigeenkiisa ahaa.
31 Years ago ayay xasuusan yihiin reerkani mucudad.
This is what I'm talking about. Absolutely. Markaad eegto sida arxan darrada ah ee Cabdiraxmaan Cire dee u laayay reerka, askar aan tababar fara badan qabin oo qabiilaysan oo xeryaha waxaweye Goraya Cawl iyo lagu tababarayay, Ilaahay kuma samata diiday, ee Qorilugud baa lasoo raray in adeer oo aan maaragtay niman u bisil tababarka ahayn. Nimankaasi waxay si bareera u laayeen shacabkii Jamhuuriyadda reerkaas Samaroon. Waxaad arkaysaa askar intay beerka dhulka dhigaan qoriga intay ula jiifsadaan dadka wadnaha kaga dhufanaya. Yani halkaa waxaa ka cad inay jiraan inagu falanqeeyaal siyaasadeed baynu nahay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro aan wax u laabnayn, waayo ciidamada madaniga ah ee aan tababarka dhammaysan xeryaha ku jira uu geliyey, waxa weye rabshadaha uu geeyey niman aan tababarka
Isagaaba afkiisa ka qira oo yidhi ciidamadii militariga ha soo noqdaan. Isagaaba afkiisa ka qirtay.
Absolutely. Dhaka marka waxaan u baahanay inaan isla fahno ma aargoosi macaskar baa meesha ka jiro oo waxa weeye waqtigii sidaan idiin sheegay 94 ee Daahir Riyaale oo laba bar dhamaysanoo xeryaha mucaskarka ku jiro oo waxa tababaru socdo.
Aan ku saxo, Daahir Riyaale 94 muu joogin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa joogay.
Cabdiraxmaan Aw Cali Farax, sorry, absolutely, yeah, absolutely. Marka in nimankaasi inaad wax badan ay ulanayeen waxaad ku garanaysaa ficilka iyo tallaabooyinka qaadan. Aniguna waxaan aaminsanaya inay labadaa reer u kala dhamaatay, Habar Yoonis iyo Samaroon, sababtu tahay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyay baa idinku yidhi Somaliland casriga ah ee bulsho shacab ah oo reer Boorama ku dila during one day. Maxaad u malayn kartaa haddii imika rabshadu sii socoto 5 cisho kale? That means waxa weeyaan inta 5 cisho waxaad ku dhufataa 20, imise boqoloo qof baa la dili karaa. This is what I'm talking about. Marka nimankan waxa weye, nimankana way tegeen, yani Somaliland danka ma laha inaynu arrimaha kula xisaabtano wey saa ugu qabo, ma garata?
Way idin salaamaya Guuleysta iyo aan maayarka iyo Dhako, kulligiinba way idin salaamaya inta idin dhegeysanaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakadana Yusuf. Waniyo horta maayarka hadal dhameeyey. Niyo baashana horta in meesha cadaawada ku jirto waxaad ka garanaysaa niyo xilliga lagu beegay war saxaafadeedka ee wasiirka warfaafinta uu soo saaray. Abbaaro waxa weeye saacaddu markay ahayd galabnimadii bacda casar, saacadda Geeska Afrika amba saacadda Hargeysa, ayuu soo saaray war saxaafadeedka wasiirka warfaafinta lagu ogolaaday in buugga xeerka Ciise la sii daayo. Horta taas waa qodob. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxa weeyaan magaaladii Boorama mudaharaad baa ka bilaabmay. Isla waqtigaasna waxa weeyaan 3 maalin ka hor ayaaba ciidamada lagu sii diyaariyeyba magaalada Boorama. Marka dadku tuhunka waa qabeenba markii hore waxa weeye in de go'aan ay xukuumaddu qaadatay, iskoys kasta iyo waddo kasta oo halbowle ah oo magaalada Boorama ku taala iyo meel kastoo loo arko in dadku iskugu soo ururi karaanba, ciidamo military iyo ciidamo RRU ayaa lagu jaray. De markii lagu dhawaaqayna waxa weeyaan dadku dhalinyaro weliba u badan ayaa kacdoon sameeyey. De waana lagu bilaabay isla waqtigaasi amarkii hore usii haysteen ee lasii siiyey 3 cisho ka hor. Cadaawadda waxaa kaloo sii muujinaya de qof xukuumadda ka tirsan oo isku dayay xitaa inuu usoo dhawaado, iska daya xitaa uu ka hadlo na ma jiro. Haddii noqoto wasiir, haddii noqoto taliyo ciidan, haddii noqoto madaxweyne, cid alla cid ka hadashay ma jirto. Mas-uulkii ugu horreeyey hadlaa wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliska oo isaguna hadlay shalay tobangelikii hore. Isaguna waxaba uu hadlayba si lagu jeesayo de dadkii waxa weeyaan meydka talaagaduhu ugu jireen, oo waxaa muuqatayba inuu isagu taagan yahayba askariga haddii la xanuujiyo uu ku khasban yahay inuu xabad iskaga fujiyo. Askariga haddii agtiisa dhagax lagu dhufto, xaq wuxuu u leeyahay inuu xabad kaga jawaabo oo qofka dhagaxa kusoo tuuray sujuudda uu ka toogto. Saasay u dhigmaysa hadalkiisa haddii la micneeyo qaabka siyaasiga haddii loo dhigo, noocaasuu dhigmayaa. Waxa weeye madaxweynaha, mas-uulka madaxweynahana waynu ognahayoo de isaguna waxaa buu hadlayba xalay tole fiidkii buu hadlay, meelaha marka saacaddu ay ku beegneed 9kii habeenimo saacadda Hargeysa ayaa warbixintiisa lasoo daayey. Intaa u dhexaysay gelinkii hore ee shalay iyo xalay fiidnimadii, de waxa weeye magaalada xasuuq baa ka socday oo aynu arkaynayba de in ciidankii militarigu sidee ay frontline ay ku jiraan, cadow ay la dagaalamayaan, in dumar iyo caruur ay xabad ula joogsanayaan, qaarna beerkaba ay ku socdaan. Sidoo kale waxaynu la soconnay in ciidanka militariga laftarkiisu cusbitaalkii guud ee magaalada oo ahaa cusbitaalka ugu weyn ee gobolka Awdal kuba yaala, ku yaala amba galbeedka Somalilandba, in ay ka dhigteen dhufays, isla markaana waxa weeye dhaawacii la keenayey magaalada lagu soo dhaawacayay ay kaba hor istaageen in meeshaasi lagu dhaawac tiro dadka, taasoo muuqata de in lagu talagalayba in dadku ay dhaawac dhintaan. Marka arrimo fara badan baa jira. Xaaladdu ilaa hadda way taagan tahay, walow ciidamadii militariga waa laga saaray laleeyahay, laakiin meelaha qaar bay joogaan oo uu ka mid yahay guriga Barasaabku, jaamacadda Camuud oo kale waxa weeya base baa looga sameeyaa laleeyahay, duleedka waxa weeyaan koonfur bari oo kale waxa weeye ciidan badan baa la dhigay leeyihiin. Gudaha magaalada laakiin waxaa ku hadhay ciidamo RRU ah oo ilaa xalay tole fiidnimadii lagu sii gurayay. Niyo magaaladu waxay u muuqataa in xaaladeedu ilaa hadda ay kacsan tahay. Odayaasha laftarkoogina waxa weeya taladu way ku yara caddahayo. Markii horena madaxweynaha go'aan bay ka soo qaadeen, iminkana go'aan kalaa soo baxay.
Taa laftirkayguna waxa weeye britoole dadka iyo odayaashuna way ismudan doonaa oo waxay ku hadlaan waynu arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Maad hadlaysaa, gulaystow?
May, ku soco dee, ku soco.
Haa.
Anagu miyaanaan hadlaynba? Ma kartoon baan?
May, waad hadlaysaa.
Waan Nimanka kalena sii, nimanka kalena ba soo dhaweey horta bal.
Waan soo
Muraadoorkii baa soo noqon filaya saaxiibkay.
Waan soo gebagabeynayaa. Marka waxaasoo dhan
Laakiin aan su-aalaha ku weydiiyo, Dashirow, su-aalaha inaadan ku weydiiyo.
Ku soconaada.
Markaad xagga xukuumadda iyo eedda ay leedahay iyo aad aynu ka tagno, si qurux badan baad usoo bilowdo, waan ilaa markiiba waa ku dhegeysanayey, in la socdo baa tahay. Marka bal yacni reerkan markaad eegto, guud ahaan Gadabuursiba inta fikirkan macnaha miyaanay iyaga maanay waali ahayn dad deegaana oo waxa weeye dhulkoodii ku xafladaynayo, buug ay leeyihiin ku qabsanaya, iyaga laftoodu miyaanay inay intanoo khasaaraha u galaan oo dhimashaa, miyaan la odhan karin markaa dad aan caqli badan aan lahayn oo dhallinyarta iminka aad sheegtay ee qurbaha ka tagtay ama dad waddankii joogaa noqdo ama dad dana kale leh oo aan dadka waxa weeye ayaa waxaan sidee macnaha waxa weeye dad dee iyaga laftooda dhulkoodii hadday xitaa wada degan yihiin ba Saylac kama soo qaad, sidee u odhan karaan kuma dhigan karana? Macnaha miyaan la odhan karin markaa dana kaloo waaweyn baa qolada Gadabuursi ay waxaan ku dhex qaldaysaa oo gacan far kalea ku dhex jirtaa?
May, waynu odhan karnaa beesha Ciise laftirkeyga far kalea ku jirta, beesha Samaro laftirkeyga amba Gadabuursina waxa weeye fara kaloo shisheeyaa ku jira. Waxa weeye horta niyo labada beelood sidaynu ognahay, Samaroon xuduudkaygu wuxuu ka soo laabmaa magaalada la yidhaahdo Looyacdo oo sida iyagu aaminsan yihiin. Gruubka kale Ciisuhuna iyaguna xadkooga wuxuu ka soo laabmaa duleedka galbeed ee magaalada Bulxaar oo ku taala duleedka Berbera. Marka labada qoloba waxa weeyaan horta halgan wuxuu ku jiraa dhulballaarsi.
May, labada qolo maaha ee macnaha Saylac in Ciise buuggiisa ku dhigto ajandaha Gadabuursigu ay ku diidan yihiin miyaanay waali ahayn? Wax lala yaabo miyaan ahayn? Oo Oo adyad maanay ahayn iyo kibir.
Aniga ku wada inaad waa ku wadaa. Marka Marka labada gruuba horta dhulballaarsigaas waa ku jiraa ajandahooga. Marka niyo horta meesha siyaasad baa soo gashay. Xukuumaddana arrinta haddii iska indhatiri lahayd, de anigu waxay ila muuqataa.
Xukuumadda ay nagu celin ee macnaha
Beesha Samro laftarkeedu inaanay arrinta kama hadasheen baaba suuragala.
In khasaaraha intan lagugu soo gaadho miyaanay dulmi ay iyaga laftooda miyaanay dulmi waxaan ay samaynayaan miyaanay dulmi ahayn waxayn?
Niyo way noqon kartaa, laakiin meesha siyaasad baa ku jirtaa taa laftarkeegana oo dadka waa la kiciyo, waa laga faa'iidaystay dareenkooga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaad ermud yar gal, waa lagaa soo horeeyey, kaara gubaa kaa soo horeeyey.
Walaal, si annaga ka horreynay.
Kaara gubaa kaa soo horeeyey saaxiib, ninkaa sheekha igu qorato.
Waarniyo sugdee, ninkan xaguu ku ordaya? Magaalo ka digay?
Horta nimankan waa qolama dee, Suldaan Siida, bal sheekh qolama.
Kaara gubay inoo warayso. War kaara gubow yaa tahay aduu?
Horta niyo ma dibaad si masaxdaa every fucking single day dibaad ma weydiisaa?
Waa ilka casti, waan gartay, waa ilka casti, soo dhawow.
Waar dee niyo bal habeenkii ma garanaysaa rememberkaada waa inaad xasuustaada waa inaad dib u soo celisaa.
Gartay.
Memory loss baa kugu dhacay malaha.
Dee maxaan kaa garanaya inaad ismana naqaano, codkaagun baan hadda gartay, sii daa.
300 oo jeer baynu wada hadalnay oo
Magac kale dee haddaad kaara gube noo soo qaadanaysaa, weligaana kaaramaad gubin adeer. Soo ninkii reer Daahir maaha?
Waryaa, waxaan ka baxo
Si aadan madoobaad ahayd.
Qofkaanad garan, qofka mar haddaanad waxba uga soo jeedin lama yidhaahdin waxaad doonto iska dhaho.
Qolada reer barigu iyo balaayo kaara gube moogtahay, waxbaa la iska soo qaadanayaa weliga.
Waryaa, Ilaahay yaqaan, wareedhe adigu.
Soo dhawow, arrinta kusoo dhawintaasi waa kaftane.
Haa, waa iska kaftane, waxba dhib ma leh. Inaad arag de waynu maqlaynay dee ama waynu arkaynaba sida wax u dhaceen oo magaraysa xaalad xun baa meesha ka dhacday niyow. Marka waxa dhacday xaalad xun oon dee inama soo marin baa dhacday arrinta. Laakiin aad bul marmarayso, horta laba arrin baa jiro. Waxaa la yidhi hase kudna dil waana loo wehsaa. Arrinta waxaa jirta qolada Samaroon ee reer Awdal, haddii dee ma garanaysaa buugga dee Saylac lagu ayay dee moogtay aan arrintoodu ka kaceen. Laba arrin baa jiro. Tan dowladdu dee ma garanaysaa saddex jeer ay ma garanaysaa Oo ay aqbashay saddex laba jeerna diiday, laba jeerna aqbashay, oo intaasoo oday, 21 oday u tageen. Dee waa khalad waxaasi. Waa in go-aankaagu waa inuu strong, very strong waa inuu noqdaa. Go-aan adag waa inaad labaclabacdu ma fiicna, oo xukuumadda de way ku qaldanta, way farsamo xukuumad 36 hour after weeye. Dee imika goorta wax la tacsidaynaya, madaxweynuhu hadlaya, ma garata? Dee marka inay hurdada kula dheeraato dee kulmaha dalka iyo dadka adaa dee ma garatay lagu dhaariyo, dee kitaab lagu mariyey, innaga laynooma dhaarin, dadka civiliankaana looma dhaarin. Marka arrintaasi dee ma garanaysaa, dee waa 36 saacadood kadib weeye ayuu caawa hadlayay. Marka nimayow asan dee sidaan idiin sheelay, dee hasha gudna dil waana loo weesaayo. Qolada sawiro dee maaha meesha ay ma garanaysaa buugga lagu soo bandhigaya Boorama maahayna, waa Saylac. Waay baa dagaalka maxaa meesha loo burburinaya, isaga jejebinayaan, isaga burburinayaan? Taa arrin kalea jiro oo ma garanaysaa waa lagu dhex jiraa, oo niman kale ayaa ku dhex jira, oo sidaa u aragteenba iyo sidaa u ogtiinba niman kalea ku dhex jira oo gacan kalea ku jirta. Niman calan gooniya beri calankii arsatii sidan jiray baa ku dhex jira oo arrintaa tabaabulshaynaya oo waa la riixaynaya. Oo waxaan hayaa ciidamaan hayaa imika daawanayay rasaasta ridaya oo shicba, ma garate, oo dadka wixii waxlaynayaba badlaayey, ma garate. Ciidamada quri may wada layn. Marka waxaa jirta arrintaana dee umay fiirsanba bahashu, oo kuwan qoladan dee magarata hurudaa umay fiirsanba. Arrimo fara badan baa jira. Waxaa jirta oo kale dee mar kastaba magarata waa in qofku waa inuu decision maker noqdaa oo go-aan yeeshaa. Waa in ma garatay oo dee ma garatay xibeerka jecel xaydha jecel ma fiicna. Berritana waa la wada hadlayaa oo dee magarata waa kii lahaa ciidamadana ka soo baxa, odayaashana waan u baahannahay oo inaan wada hadallo arrinteena miiska dushiisa ku dhamaysano. Waan dhegeystay, laba jeer baan ku celiyey oo aan dhegeystay. Marka wuxuu hadday magaranaysaa dee balaqbalaq iyo magaranaysaa dhinac marba dhinac u magaranaysaa oo aanad go-aan adag qaadan, dee magaranaysaa dee arrintu way xumaanaysaa. Marka waxaa jirta arrimo fara badan baa jira. Nimankan qolada Sabaroonna runtii waxaa jirta arrimo kale ay weli wateenba ilaa 2012kii, ilaa 12kii ilaa maanta, oo barhkood raacsan yihiin oo ogtihiin oo ma garatay. Marka waxaa jirta dee dhul kalena waa laga tabaabulsaynayaa oo dee ma garanaysaa oo dee Ismaaciil Cumar Geere arrinta wuu ku jiraa, oo taas Saylac wuu ku jiraa, oo labada qoloba ma garanaysaa wuu ku jiraa. Guban State baa lala baxay iyo magacyo inaan garanaynba oo xitaa BBC du sheegin weligeed. Marka nimo arrimo badan baa jira, dhaqdhaqaaqyo badan baa jira. Dee waa kay caawa lahaa ciidamadiina oo ka soo baxa, oo dee ciidamadii Goriyacawli halkaasaa lagu ururiyey. Marka dee nimo horta arrimo way fara badan yihiin. Ilaahay dee wax khayr laha ka dhigo. Meesha dhimasho badan baa dhacday, dhaawac baa dhacay, ma garanaysa, waxaan la filayn baa dhacay oo ma garatay. Dee ciidamadu may waxaan oo dhan inaanay wada dilin baan qabaa anigu. Marka nimo arrintu dee waa ogtihiin dee sida waxu jiraan, dee nin rag nin warcoolka halka lagu wadaayo iyo nin ragina waa ogyihin, ninacasna loo sheegi maayo. Arrintu halkay caawa taagantay waa ogtihiin. Marka anigu arrimaha halkaasay ku socdaan, ku socda bal ninkii magaranaysa wax cusub hayo oo kale ku socda. Go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad badan salaamaya.
Haa, Sheekh Cabdi, soo dhawow.
Haa walaal, guulastood mahadsan tahay. Aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay. Niyo horta meesha Boorama dhibaata ka dhacday, runtii xasuuq iyo dhibaato shacab aan hubaysnayn loo geystay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana rajaynayaa in halkaa ku ekaato. Marka guulaysto laga hadlayo xeerkan la isku hayay magaalada Saylac waa dood, wax waa la isku qaban karaa, Hargeysa dhexdeeda la isku qabtaa, laakiin dariiq loo maraa bay leedahay. Mas-uuliyaddana xukuumadda leh. Anigu ka hadli maayo Saylac Gudabiirsi baa le iyo Ciisaale, laakiin waxa dhacay baa wax weyn ah. Waxaanan aaminsanahay inay xukuumaddu ugu talagashay, waana la sababeynaya. Xukuumaddu caawa waxay sheegtay wixii meesha ka dhaca dhan inay qaadato, waa sax, sababta iyadaa geystay. Waxa kale ay sheegtay inay madax dhaqameedka gogol u fududeynayso. Madax dhaqameedka madaxweynaha way isu yimaadeen guulaysto. Markay isu yimaadeen wuxuu ku yidhi waan qabanayaa. Way kala cadhoodeen, way tageen. Madaxweynihii odayaal kama daba dirin, siyaasiyiin kama daba dirin, ee isla markiiba ciidan militariga oo weliba kuwii madaniga ah ee aan magaranaysaa tababarka lahayn ayuu Boorama ka dira. Hadal baa jira oranaya.
Maxaa Boorama laga mudaharaadaya? Boorama in laga mudaharaado dhibaata ka dhacday, anigu waxaan aaminsanahay inay dowladdeenu ka shaqaysay. Dowladdeenu iyadaa ciidan militariga geysay oo odayaashii ka daba dirtay. Dabcan haddii meeshii ciidan iyo dad cadhaysan isugu tagaanna, dee dhibaataa dhacaysa. Waxaan anigu aaminsanahay in ciidanka laga soo wada saaro guud ahaantii, in ma garanaysaay uu madaxweynuhu xeerkaa uu aqbalay uu ka laabto, in ma garanaysaa arrinka guddi loo magacaabo, in haddii uu madaxweynuhu taa samayn waayo, dadkeena Isaaqa ah, ama Habar Jeclaan noqona ama Habar Yunis noqona ama Saxad Muuse noqone, inaynu madaxweynaha ku mudaharaadno, ku khasabno inuu xeerka ka laabto, wixii meesha ka dhacayna uu daweeyo, ciidanka ka soo saaro, xaaladda si caadiya ku soo celiyo. Runtii haddii aanu taas samayn, anigu shaki weyn baan ka qabaa xukuumadda daacadnimada ay ma garanaysaa dee hawshan ay ka tahay. Asalaamu calaykum.
Horta waan idin salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan daafaha dacallada adduunka.
Soo dhow.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa miidaaba dhagama leh hadduu malag dhawaaqaayo.
Khudbadii Hadalkii madaxweynahaynu bal fasiran horta siyaasiyan, bal hadalka madaxweynaha nuxurkiisa.
Horta waan dhamaynaya oo kaadid ilaa haddan qabso. Horta guulaystow, maxaad aniga igu soo carartaa markaan hadlo aan dhameeya.
May, waaba maxaad dhamayn ba mabaad bilaabin be. Ne horta kaalay suufiyad in yaroo waxaa kugu jirta tii.
Damay waa qolyihii kale kama dhex gelin anigii markay igu qabsatay.
Muuse Carru Muuse Carru dee maadaama oo idinku aad iska ilaalisaan oo waxoogaa suufiyad baad leedihiin qaad mooyi.
May, waan yaabay.
Noo jooji, maya maya, dee waynu iska sheekaysananaa, waynu degannahay jawi degan.
Ayay ku soco.
Waxaan doonayaa dooda aynu ka hadlayno inaynu bal fahanno hadalka madaxweynaha, aynu bal hadda dul istaagaynaa.
Horta kelmad ma ka horreysiiyaa si hadhow toole hadalka madaxweynaha?
Kelmaddaada Haa, kelmadda waxa weeye, laakiin hadalka nuxurka madaxweynaha hadalkiisa.
Waan u laabanayna isaga wadina dhegeysiinaysa hadhow falanqeynayna.
Maryacaas soo dhawo. Maryacaas waa kaa wareegaya adiga sii daa.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninkii baxaya indhaha casaada, hadday sababi geli maanka waa laga suushaa ruuxa ayuu gabay caynkaasoo kale baa jiray beri Qamaan Bulxan uu tiriyey. Mar haddii meesha sababi jirto oo qofka haddiisu ay wado oo nafi wado, horta qofku waa dhimanaya. Iminka aniga hadda waxaa iga horreeyey wiil dhalinyaro ah oo Sheekh Axmed ay ugu qoran tahay, saan filaya taageerayaasha xisbiga Kaah ah, oo yidhi waxa meesha ka dhaco dhan xukuumaddan u xambaarinaya dhakada ka saaray.
Inaadan Kaah iyo Kulmiye iyo waxa weye midna lagama hadlayo inaad horta adiga waxaan doodahaaga waxaan ka yaabay.
Mayde wuu yeedhay, wuxuu eeg dee may sidii Maxamed Abiib uu hadlay, Maxamed Abiib fikirkiisa uu ku hadlay. Eeg, wana isfahanaadee dadku waxa weeyaan qolaba fikir bay leedahay. Guulaysta maad akhrin karin dadku markay hadlayaan fikirkooda.
Dee ma waynu laakiin dee ma adigu ma isdhaafin karin oo qof walba ma u jawaabay markaa.
Behind the scenes. Ma uga jawaabaya, waan kasii gudbaya, yani hadalkuun baan xusaya, yani waxaan inaan ahayn wax xukuumadeenu wadda eh ay tahay, waxa weeyaanay wax dee Awdal State la wado oo maamul goboleed meesha laga dhex baarayo, maamul goboleedkiina meesha ma leeka. Bal hadda u fiirso oo wixii meesha kama dhalan karto. Waxaa la doonayaa hal gobol oo keliya inaad in maamul goboleed laga sameeyo. Gobolkiina dee saddex reer baa wada degan. Beeshii Ciise qayb bay degan tahay, beeshii Samarooneyna dhulka qayb bay degan tahay, beeshii waxa weeyaan Habar Walna qayb bay degan tahay, saddex Habar Walna qayb bay degan tahay. Saddexdii reer inaad ma wada ogola maamul goboleedkan la riixaya, la khasbaya, la wado. Anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro inuu shacabka u naxariistay oo waxa weeyaan il naxariis la uu ku eegay oo wax badan uu xeeriyey, wax badanna uu eegay. Waayo waxaad ku garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro wixii ciidamada qaranka soo gaadhay, wixii hantida qaranka la burburiyey ee ugu horeysa baankii qaranku, marnaba ma xusin oo ma soo qaadin, dabayshuu raaciyey, daadkuu ku daraya daad xoorta. Hase yeeshee wixii waxa weeyaan ciidamada la dhibaateeyey ee ammaanka sugayey ka dhacay ee nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Ina Allaha tajaawaza ummati alkhata'a wanisyaan wama stukrihu calayh." Ilaahay saddex ummadeeda uu ka dhaafay buu nabigu sal Allahu alayhi wasalam: alkhata wixii uga dhaca, gefka uga dhaca, wanisyaan iyo ilowshiyo, wama stukrihu calayh iyo wixii lagu dirqiyo lagu khasbo. Ciidamadani inay dilka geystaan umay badheedhin, waa lagu khasbay. Bal hadda u fiirso, may ahayn waxa weeyaanay dembi ay u badheedheen oo shacab guryahooda intay ku garaaceen sidii faqashtoo kale ay kala soo baxeen. Ee waxay ahaayeen ciidamo iyagoo ammaanka sugaya oo hantidii shacabka sugaya oo dadkii kala basirinaya, iyaga laftirkooda la rasaaseeyey oo la laayey oo la dhibay oo xanuustay ayay ahaayeen. In adeer hadal dhammaan hadalka haddaan usoo daadego, anigu ra'yiga waan idinkaga duwanay ah in xeerka Ciise la joojiyo. Waayo walaalayaalo, waxaa jira shacabka Somaliland way u siman yihiin dastuurka hortiisa, qaranka way u siman yihiin. In la yidhahdo beel ka mida beelaha Somaliland ha lagu jiifsado iyadoo beel kale la raali gelinayo, taasi maxay dhali kartaa? Taasi waxay dhali kartaa in nin waliba ninka uu ka badan yahay ha dhow toole uu yidhaahdo waxbaan ka qaadaya. Xeerkii kaynta iyo waxa weeyaan qabaa'ilkii hore inaynu dib ugu laabanno. Dee wuu ogtiino Garxaji si saarnaan maayo.
Habar walanaysa saarnaan mayso, samaroonaysa saarnaan mayso, habar jeclanaysa saarnaan mayse. Reer walba reera yaryar baa ku jira. Reeraha yaryar laftirkooda waxaa la yidhi ugaadha inta jilicsan baa casarkii sii carrawdee. Hadda waa inay ka hadlaan dulmiga laleeyahay qaybo ka mid a dad laleeyahay waa la muquuninaya. Ila dad badan oo reer Somaliland baynu arkaynaa waxay taagan yihiin Ciise gobolka oo ku yaryaha la raree. Marka ugaadha inta jilicsan baa sii carrawdaa la yidhi, reeraha yaryar ee reeraha kale ku dhex jira laftirkoodu, iyaga laftirkoodu inay dulmigan ka hadlaan, way dulmigan hadhow ku saameynaya. Hadalkayga haddaan kuusoo ururiyo, guulaystoona ku ixtiraamayo ood igu ixtiraamtay, waxa weeyaan sameecadaad igu ixtiraamtay iyo meegaad igu ixtiraamtay, waxaan kusoo ururinayaa waxa weeyaanay niman yahow in la yidhaahdo magaalada Boorama la duminaya, Zaylacna waa la aadi maayo. Horta taasi waxay idin cadaynaysaa dadkii lahaa waxa weeyaan Ciise waa easy, Ciise waa dad masaakiin ah. Waxay idin cadaynaysaa in Ciisuhu laftarkiisaba waxa weeyaanay aan loo qumi karin. Iminka waxaan daawanayay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorama. Mar qura miya aragtan wax Ciise soo hadal qaadaya? May. 24-ka saac Isaaq waxa la yidhahdaa baa lagu qarweeyaa, lagu qaylinaya. Mar qura miya aragteen xeer Ciise cid ka hadlaysa? Waxaan waxaa keenaya qolyihiinan bariga degan Ciise yaqaan ma tihidin. Ciise aniga aqaana. Ciise waa reerka isagoo Diri Dhaba degan oo 20% ka ah ay Amxaara xaqiisa boobi kari weyday, Oromo boobi kari weyday, ee taagan shantayda sana waan xukumaya. Horta nimanku waa nimanka, waa nimanka Canfarta la dagaalamaya, shanta sana la dagaalamaya, waa nimanka saasa. In marka la yidhaahdo waa boobaynaayo, waa gaadaynaayo, waa raraynaa, qolyihiina reer bariga laftarkiisu ma garanaysaane. Dee qolyaha reer galbeedka waana waraysataan. Marka dooda inaar waan kaaga baxaya. Guulaysto. Waxaad moodaa si inaad doonaysa inaad barnaamijka madaxweynaha aad shido, taana waa kula dhegaysanaynaa, waana ku ekaanaynaa. Dhalinyarada kalena qabo iyo meelo kale aadin, dooda ha lagu ekaado, annaguna waa ku ekaanaynaa.
Gulisto yar ma dhex marsadaa caaqil?
Inoo qaybi waqtiga, soo koob koob de, inoo qaybi.
Mari caddo soo sultan. Gulisto yar mashquulsan baa laga yaabaa. Soo dhawaada. Yar baa dhex marsanayaa sheekha iyo danjire iyo niyahow. Waxaad moodaa ninkaa ugu dambeeyay hadalka qaatay xoogaa xayeysiisa buu u sameynayaa qolada Ciise. Waxaanad moodaa inuu xukuumadda kala yara cararayo eedda iyo horta new presidencygu marka dowladnimada laga hadlayo fulinta ugu sarreysa madaxweynaha leh. Madaxweynuhuna maanta waa hadlay. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay inaanu toos u abaarin dhibaatadii meesha taallay, laakiin siyaasaddii jiirka ee intay dadka qaniintada ta afoofi jirtay ayaa horta ka muuqatay xukuumadda. Iyadaa dhibaatada abuurtay easily. Yeah, we don't ask any other guy, cid kale ma weydiinaba. Problemka iyadaa abuurtay. Barnaamijkan siyaabo fara badan oo kale baa lagu geli karayey. Qaab waxa weeye qaabkan loo wajahay baa loo wajihi karayey. Odayaal baa la diri karayey, Ciisiya Samaroon waa la isu keeni karayey, statements baa lasoo saari karayey dawliya, ogaasyada labada ogaasba waa lala shiri karayey, 100 siyaabood baa loo geli karayey easy. Laakiin siyaasaddii jiirka ee intay ummadda qaniinta haddana afuufi jirtay si aanu qofka hurdada uga kicin, waxa weeye in ummadda loola yimaado oo Cabdiraxmaan Ciro intuu askar geliyey military oo aan tababar qabin ay ummadda dariiqa dhexdiisa ku laayeen suldaan, haddana inuu idhaahdo waxa weye waa salaadii Jimcaha, ha la tukado, ha la cibaadaysto. War ma cibaadaa taallaa? Maxay ahayd? Anigu xagga yani iimaanka iyo amniga yani in madaxweynihii intuu soo kaco dabeetana uu idhaahdo dadku ha Samaroon ha cibaadaysato, salaada Jimcaha weeyaan ha la tukado, ayadoo waxaweye dadka meydadku dariiqa waran yihiin oo more than 20 person waxaweye ay dhinteen, passed away, brother. Waa siyaasadda jiirka weeye. Dadkana in lama jara habaabiyo oo waxaweye Ciisiya Samaroon qadiyad in yacni ay war ciidamo Samaroona iyo ciidamo iyo Ciisa oo intay isku baxeen deetana 1000 qof iska dilay ma jiraan. Dee meeshan buug iyo advertisement iyo waanu soo dhigaynaa iyo soo dhigi mayno iyo durbaan baanu tumanna iyo wallaahi ku dhigan maysaan bay taagnayd. Darajo ilaa 100 qof waxa weye ay u dhaawacmaan, 20 qof inagu dhintaan suldaan, dee meesha may oolin. Markaa dhaliisha nimaan lahayn haddaad dhakada ka saarto, you are the problem. Waa ninka markaa hadda ummadda kala fogeynaya ee humags iyo fears iyo cabsiyo aan jirin abuuraya iyo cid aan eedda lahayn dhakada ka saaraya, waa you, adiga weeye. Siyaasadduna aniga been maaha hadde, waa in realityga la wajaha weeye. Aniga saa ii muuqata.
Arrinkan
Adigu xal waxaad u aragtay su'aalan ku weydiiyey in Awdal State laynagu dul dhiso oo aynu daawano soo maa?
war Awdal State mama jirtan iyo waxaas waa khuureen, dhegeyso, waa waxba kama jira waxaas.
Yaa hadal hayeyba Awdal State, yaa hadal hayeyba?
Waxaas inaad armay jirinba.
Xeer Ciise hadal hayey.
Eeg, yacni dadka in
Warkaa maanaan hayn ba anagu dee, warkaa maanaan hayn adeer.
Eeg, yacni waxaan u baahannahay
Cirun baa ka taliya.
Fahmay hadalkii caddaanidoo kale ku hadlaysan hadalkiina markaan qiyaasay anigu.
Waa balhaaya dee mardarku suldaan u kaadi dee oonu ku dhegeysanayna. Yacni horta siyaasaddu niyo caadifad maaha. Caalamu siyaasana cid cid iska jecel oo iska daba carartaa ma jirto. Caawa oo dhan Ciisad xayeysiinaysa hadda ma garatay? 29% bulshada reer Somaliland bay Samaroon ka tahay. Soo hadda maad garan, Ciise 8% in ka yar buu ka yihi. 13 xildhibaan baa laga soo doortaa gobolka Awdal iyo Salal guud ahaan. 12 ka mid a reer baa iskale, hal xildhibaanna Ciisa iskale. What the fucking you talking about? Inader maxaa kaa qaldan? Yani realistic noqodee.
Caytamina caytamina.
Dee maya sultan, dee maya, waxyaalaha qaar baan ugu diidi karaa inaad caqliyadda biniaadamka lama caayo. Yacni annagu gobolkii baanu deganay sultan, meeshii baan joognaa.
Waxaas waa waxay kaaga baxeen, waxaad adu aad xaq u heshay ma hayne.
Waa bal u kaadiya dee, caaqil u kaadi, aan soo dhigo hadalke, aan soo dhigo. Waxaanu ka hadlaynaa.
Dee ha odhan Bay leeyihiin iyo maxay bay leeyihiin, ha odhan. Waxaas waa wax lagaaga baxo.
Kaadi. Waa bal dee kaadi, dictoorna waad ku qoratay meesha sultan, u kaadi bal hadalka daba waa la iska sugaya. Yacni marka waxaynu u baahannahay nimankii problemkan abuuray iyo dhibaatadan abuuray baa horta xalka keeni kara. Inagoo imika falanqeeyaal siyaasadeed baynu nahay. Dowladnimada presidencygan fulinta iskale, ciddii problemkan abuurtay in dhakada loo saaro horta waa qodobka ugu horeeya. Laba, in arrintan way ka ballaaran doontaa inta imika muggan ay leedahay, way ka ballaaran doontaa. War geopoliticska waa fahamsantihiin. 20,000 oo askar baa halkan ku diyaarsan oo Etoobiya haysataa oo la rabaa waxa weye gobollada haddii khalkhalka iyo amnigu gacmaha ka baxo in qiil looga dhigo Saylac lagu soo galo, taasoo aan cidina ka saari karin, cidina waxa weye hadhow amar ka fulin karin. Soomaaliyana aanay waxba ka odhan karin, Jabuutina aanay waxba ka odhan karin, Somaliland doo idinka arkayaba kala baadhkiinu soo fadhiisan doona iyo Gabiley halkana salintii. Yacnii interest ka weyn baa meeshay marayo yaalla, yaanay idin muuqanayn. Samaroon baa fiican iyo Ciisa fiican iyo arrimahan ka waaweyn baa iman kara oo Ilaahay igu ogi saa moodaysa.
Kaamale danaha ka hadal.
War qofkan miyuu xanuunsanayaa dee? Nin sultan, maxaa kaa khaldan?
Markaaga.
War naga tag.
Dowladda.
Ayr markaa waxa weeye horta waan soo dhigaya hadal.
Khudbadii madaxweynaha saarna, taasoo dabka saaraynaa.
Markaa arrimaha khudbadda madaxweynahana sii daaya, imradoorkuna waa joogaa. Si cilmiyeysan Walba digadaaba Digada raalli Waan soo dhigayaa, imradoorkana waan uga baxaya iyo ragga kale culimada ee meesha jooga aqoonyahanka.
Horeena qofka kaasoo dhex gelgelaya muxuu ahaa? Isal baa qaadanaya, maqlaa. Way dhegeysanaya laakiin. May MC, waxaan doonayaa rag waaweyn dood inaan idin dhex dhigo ka madax bannaan.
Siidaa sultan, siidaa.
Eeg hadda qoladeena mucaaridka ah. Marya cadde waa ku salaamay saaxiib, soo dhowo.
Qaybi baasho waqti.
Khudbaddii madaxweynaha ma saaraynaa mise waa lagu soconaya?
Yaa inoo daaraya?
Wareedha, khudbadda mala waa la wada dhegaystay baan fahmay u malaynayaa ee mamari casaa qaatay 30 sanaad siis.
Khudbaddii madaxweynaha jeclaan lahaa in la saaro marka
Yaa qof hayaa? Qof hayaa ma jiraa?
Anaa idiin saaray.
Fahmaysa ma jirtaa? Anigu fahmi
Haye haye, dhegeysta haddaba, dhegeysta haddaba.
Horta intaydaan noo saarin qof aan dhegaysan dee miyuu jira? Haddii la wada dhegaystay waxaan u malaynaya.
Inaad MC, inaad haddaad waqti haysata iska dhegeysa maxaa waa 11 daqiiqo keliye.
Waaba 6 daqiiqo weeye.
Nuxurka Nuxurkaynu doonaynaa inaynu ka doodno. Sii daa inaad ere, sii daa shaashadan inoo garaacaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo sheegay in uu murugada iyo xanuunka la qaybsanayo dhammaanba ehelada dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadkii xalay ilaa maanta ka socday magaalada Boorama. Ugu horreyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi tiiraayala u diray dhammaanba shacabkii ku geeriyooday mudaharaadka ka dhacay Boorama. Sidoo kale waxa uu Eebbe uga bariyey inuu boogadhayo dhammaanba dhaawacyadii kala duwanaa ee soo gaadhay shacabka iyo ciidanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhibta dhacday ahayd mid laga baaqsan karayay, balse haatan ay tahay dhiilo iyo dhagxumo aan u wanaagsanayn dhagaha dadka reer Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa faray dhammaanba ciidamada milatariga ee ku sugan gudaha magaalada Boorama inay ku noqdaan xeryahooda. Sidoo kale waxa ugu baaqay salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo ganacsada reer Somaliland in ay si degdega uga howlgalaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasibadiisa Boorama.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal.
Gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo.